Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subaxnimo Mustaqbal ay idiin hayso. Qodobada ugu waaweyn: Puntland oo maanta dhaqan gelinaysa amarkii joojinta qaadka ka yimaada Kenya iyo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay guryahooda joogaan, sidoo kalena ay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka.
Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda.
Muddada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM oo 2 beri kadib ku eg, waxaana jirin muddo kordhin ay sameysay Qaramada Midoobay. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo dowladda Masar kala wareegaysa maamulidda iskuulka 15-ka Meey. Safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan oo caasimadda Jubba kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka South Suudaan. Dibaddana waxaad maqli doontaan Trump oo soo rogay xeerka wax soo saarka difaaca Mareykanka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad sanada 2020-ka. Warkayaga subaxnimo saaka waxaa soo saaray Yaxye Maxamuud Maxamed, anigoo Shukri Sabriya ayaa idiin waramaya. Markana qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay guryahooda joogaan, sidoo kalena ay raacaan tilmaamaha caafimaadda. Soomaaliya ayaa laga helay ilaa saddex kiis oo fayraska korona ah, waxaana taasi ay sii kordhisay walwalka ay qabaan shacabka. Sidoo kalena dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dibadda ayaa soo ritay cudurkan dilaaga ah, taasoo keentay in Madaxweyne Farmaajo uu ku baaqo in dadka Soomaaliyeed ay raacaan tilmaamaha caafimaad ee la siinayo. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay mideeyaan cududooda iyo awoodooda, una istaagaan sidii ay dalka ugu samata bixin lahaayeen duruufaha caafimaad ee fayraska corona, kaasoo dalal badan oo caalamka ku faahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan fayadhowrka, isagoo sheegay in cudurkuu soo gaadhay Soomaaliya, astaamo badanna laga dareemayo saddex qof. Waxa uu sheegay in kahortagiisu ay tahay in shacabka ay kala dheeraadaan si loogu hortagana uuna u faafo cudurkan guud ahaan dalka. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay yareeyaan goobaha bulshada isugu timaado. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay guryahooda ay joogaan, waxaana uu tilmaamay in shacabka meel walbo ay joogaan inay raacaan tilmaamaha caafimaad ee la siinayo eena yareeyaan goobaha bulshada.
Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynana saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabategiisa waxaa ka wanaagsan ka hortegiisa. Ka hortegiisa waxaa uga horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortegi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku hintiso. Marka taasaa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay, haddii qofka uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha ugu badan oo laisqaadsiiye waxa weye baabuurta laisla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado. Waxaanan kaloo ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado, maxaa yeeley meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan waa isu imaanshaha iyo soo dhowaanshaha. Waxaan ugu baaqayaa ummaddeenna meel kastay joogaan inaan cududeenna isu geenno, awooddeenna isugu geenno, aan u wada jirno oo aan u midowno sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan faafitaankiisa. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu murugootay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha u geeriyooday cudurkan, isagoo alla caafimaad deg dega u weydiiyey dadka kale ee bukaanka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaar ah ducada ugu xusay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ka mid ah dadka la xanuunsan fayraskan.
Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay ee loo yaqaano coronavirus oo saameeyey dalal badan iyo dad badan. Waxaan ognahay communitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaallaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samir iyo iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaalo ah ra-iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Cadde inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsiyaha uga kiciyo.
Ilaa iyo xilligan saddex kiis ayaa laga helay Muqdisho, waxaana laba ka mid ah ay ka yimaadeen dibadda, gaar ahaan wadamada Talyaaniga iyo China, halka midka kalena uu ka tirsanaa shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Puntland ayaa maanta dhaqan gelinaysa amarkii joojinta qaadka ka yimaada Kenya iyo Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa maanta lagu wadaa inuu dhaqangeliyo amar ka soo baxay, kaas oo ahaa in guud ahaan Puntland ay xirto xuduudaha ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Puntland ayaa maanta sidoo kale lagu wadaa inay joojiso qaadka ka yimaada dalka Itoobiya oo soo mara dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xuduudaha maamulka Puntland ayaa maanta waxaa gaaray ciidamo dheeraad ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shaacisay in laga bilaabo 6da maqribnimo ee maanta ay xiran yihiin dhammaan xuduudaha Puntland ay la wadaagto Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Muddo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa 2 beri kadib ku eeg, waxaana jirin muddo kordhin ay sameysay Qaramada Midoobay. Xafiiskan ayaa ka shaqeeya howlaha siyaasadda ee dalka, isagoo taageera siyaasadda dalka iyo dib u habeynta adeega dowladeeda. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinay.
Danjiraha Shiinaha u jooga xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ayaa waxa uu kansal gareeyey kulan ay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ugu codeyn lahaayeen in xilliga loo kordhiyo xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya UNSOM oo muddo hooleedkiisu ku egyahay bishan 31-keeda. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in kulankaasi oo lagu waday inuu xalay qabsoomo la hakiyey sabab la xiriirta khatarta caabuqa corona. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wax kulan ah ma aysan yeelinin tan iyo bishii 12aad sabab la xiriirta iyadoo aysan xubnaha golahaasi oo soo xaadirin xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York cabsi laga qabo caabuqa corona ee faafa. Magaalada New York waxaa laga helay in ka badan 30 kiis oo caabuqaas ah, halka dhinaca kale shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalalka caalamka la diiwaangeliyey in 78 qof qaadeen COVID-19. Danjiraha joogtada ee Shiinaha u jooga xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ahna guddoomiyaha bishan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Zhang Jun waxa uu baajiyey kulankii xalay, isagoo 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku booriyey in ay qoraal kusoo diraan codeynta ajandaha xalay la doonayay inay ansixiyaan. Kulankaasi waxaa lagu codeyn lahaa in muddo hal sano ah lagu kordhiyo xilli howleedka xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM oo xilli howleedkiisa maalmo ay ka harsan yihiin oo keliya. Golaha waxaa kaloo la filayaa in uu u codeyn lahaa in muddo hal sano ah lagu kordhiyo xilli howleedka howlgalka ee kormeerayaasha Qaramada Midoobey ee waa in la cusbooneysiiyo xilli howleedkooda ee dalalka Syria, Libiya iyo sidoo kale wadanka Afghanistan. Si kastaba haatee, ma kala cadda in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kulamo ka yeelan doonaan maalmaha ka harsan bisha Maarso 31-keeda iyadoo heshiiskan u dhacayo. Danjiraha dalka Dominican Republic u jooga xarunta Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in uu bisha soo socota ee Abriil xilka guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kala wareego danjiraha Shiinaha ee Qaramada Midoobey.
Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Masar kala wareegaysa maamulidda iskuulka 15 May. Tilaabadan ayaa kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ay dib ugu laabatay taageeridii qaraarkii Masar ee webiga Niil ee shirkii Jaamacadda Carabta, islamarkaana dhexdhexaad ay ka tahay. Mar kale Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la wareegeysa dugsiga 15 May oo ay maamuleysay guddiga waxbarashada reer Masar ee Soomaaliya, waxaana laisku afgartay inuu dhaqan galo la wareegidda dugsigaas 20-ka Abriil 2020-ka. Wasaaradda Waxbarashada ayaa dugsigan 15 May ka dhigi doonta macadka tababaridda macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado, ayaa layidhi, tayada waxbarashada dalka. Lama ogo in go-aankan uu daba socdo tallaabadii dhowaan dowladda Soomaaliya uga laabatay taageeridda qaraarkii Masar ee webiga Niil ee shirkii Jaamacadda Carabta, iyadoo dowladda Soomaaliya cadaadis ay kala kulantay dowladda Itoobiya oo xilligan khilaafka webiga Niil uu kala dhexeeyo Masar. Iskuulka 15 May oo ku yaala degmada Warta Nabadda Exward Dhigley ayaa waxaa muddooyinkii u dambeysay ka howlgelaya macalimiin Masaari ah. Dowladda Soomaaliyana waxay kala shaqaysaa arrimaha waxbarashada. Labada dhinac ayaana isku waafaqay kala wareegitaanka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay in amarka lagu xirayo dugsigu yahay mid lagu raaligelinayo dowladda Itoobiya. Amar lagu raaligelinayo Itoobiya oo lagu xiray iskuulka 15 May ee dowladda Masar maamuleysay, ardaydii dhigatay in lacag la-aanna wax lagu bari jiray horay haddii Qalbi Dhagax loogu dhiiba, ayuu yidhi, dekedihii dalkana la wareejiyey. Qaraarkii Jaamacadda Carabta ee dowladda Soomaaliya hore u taageertay amarkoodii loogu laabtay, ayuu qoraal ku sheegay Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradsan xukuumadda Soomaaliya. Iyadoo weli si fiican dowladda federaalka aysan kaga hadlin, haddana waxa ay dadka badankood tilmaamayaan in kala noqoshada iskuulka 15 May ee dowladda Masar ay saameyn ku yeelan karto arrinta dowladaha Itoobiya iyo Masar ee ku aadan khilaafka webiga Neel.
Mahadsanid, Yaxye. Safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan ayaa caasimada Jubba kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka South Suudaan. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, Ambasador Xuseen Xaaji Axmed, ayaa magaalada Jubba ee caasimada dalkaasi kulan kula qaatay Taban Deng oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada dalkaasi. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga labada dowladood, ilaalinta amniga iyo hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku ganacsata iyo qodobo kale, iyadoo Danjire Xuseen uu madaxweyne ku-xigeenka ugu mahad celiyey sida ay dowladda Koonfurta Suudaan ahmiyadda u siisay muwaadiniinteeda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Trump ayaa soo rogay xeerka waxsoo saarka difaaca Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku amray shirkadda General Motors GM inay qalabka neefsashada u sameyso bukaanada la ildaran xanuunka COVID-19 oo kusii faafaya dalkaasi. Madaxweynaha ayaa soo rogay xeerka waxsoo saarka difaaca ee uu Mareykanku adeegsan jiray xilligii dagaalkii Kuuriya, kaasoo awood u siinaya inuu shirkadaha ku qasbo inay qalab u sameeyaan difaaca qaranka. Trump ayaa sheegay in shirkadda GM ay waqti luminayso, loona baahan yahay in la badbaadiyo nolosha dadka Mareykanka. Mareykanka ayaa laga helay kiisaska ugu badan ee dadka la xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka uu keeno fayraska corona caalamka oo dhan. Trump ayaa horey u sheegay in aan loo baahnayn amarkan, maadaama shirkadaha ay si khiyaarkooda uga qeyb qaadanayaan la dagaalanka cudurka oo hadda ku dhacay in ka badan 100,000 oo qof oo Maraykana. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray: "Waxa ay noo sheegeen inay si deg dega noo siin doonaan 40,000 oo ah qalabka uu bukaanka ku neefsado, haddase waxa ay leeyihiin waxaa idin siin doonaa 6,000 oo keliya, weliba dhammaadka Abriil, lacag badan ayayna ku rabaan." Waxa uu si toosa u beegsaday haweeneyda madaxda ka ah shirkadaasi oo lagu magacaabo Mary Barra, isagoo ku tilmaamay mid ku dheeshay hogaanka General Motors. Shirkadan oo caan ku ah sameynta gawaarida ayaa kala shaqeynaysa shirkad kale oo qalabkaasi sameysa oo lagu magacaabo Fentech Life sidii ay agabkaasi neefsashada ah ugu caawiso bukaanka ay ugu sameyn lahayd warshada GM ee ku taala Kokomo, Indiana.